Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, anigu waa Cabdilcasiis Riyeli. Qodobada warka telefishinka SMS kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka ah qabanqaabada munaasabad lagu xusayo 62 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sanadkan isha lagu wada hayaa. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo digniin adag u diray xildhibaanada aan weli qaadan shahaadadooda. Mid ka mid ah dadka darsa arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo ka hadlay hanaanka loo mari karo khilaafka ka soo cusboonaaday arrimaha dhaarinta xildhibaanada Soomaaliya. Taxadar la'aanta shaqaalaha ka shaqeeya korontada oo la sheegay inay ka dhalan karaan khataro halis ah oo sababi kara gubasho. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka SMS. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran.